War degdeg ah oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in haatan mar kale weerar culus uu ka bilowday hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tilmaamay in dagaal uu haatan uu ka bilowday xaafadda Miranaayo oo 2 habeen ka hor u guuray madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana haatan waxaa halkaasi ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo ah madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka haatan lagu qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli galabta markaasi lagu eedeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay weerar ay ku qaadeen hoyga magaalada Muqdisho uu ka deganaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana faraha kasii baxday xilli maalmihii ugu dambeeyey mucaaradkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya loogu digayey wax kasta oo keeni kara amni darro iyo sidoo kale qalqalgelin amni ee magaalada Muqdisho in ay ka fogaadaan, laakiin taasi ma aynan dhicin oo durbaba Muqdisho waxaa sidoo kale ka bilowday dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka haatan ka soconaya hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.